Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaanu maanta barnaamijkeena kusoo qadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wadahadalo xasaasi oo magaalada Beledweyne uga bilowday beelaha Abgaal iyo Xawaadle, kadib dhacdadii murugada lahayd ee ka dhacday duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Haddaba wadahadaladan u bilowday beelaha Abgaal iyo Xawaadle maxay daaran yihiin? Xogo iyo macluumaad xasaasi oo arrintan ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaan nadir bilagaala waxaa ka mid noqon doono Masar oo soo faragelisay wadahadaladii Soomaaliya iyo Etoobiya ee magaalada Ankara, iyo madaxweynaha dalka Masar oo afka furtay si la yaablana kaga hadlay heshiiskii Ankara ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Macluumaad ayaan idinkaga heenaa waxyaabaha uu madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi uu ka yidhaahday heshiiskii taariikhiga ahaa ee ka dhacay magaalada Ankara. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo qorshe xasaasi ka wada furimaha dagaalkii, xog laga helay Jenaraal Odowaa oo go-aan adag ka gaaray saraakiishii kasoo baxay furimaha dagaalka. Haddaba muxuu yahay mowqifka lamfilaanka oo Jenaraal Odowaa uu ka qaatay saraakiishii iyo ciidamadii isaga baxay furimaha, islamarkaasina qaab qabiil ugaga soo baxay furimaha dagaalka? Iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo mucaaradkiisa uu muujiyey midnimo kadib arrin lama filaan ah oo soo shaacbaxday. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay ayaad wararkeena ku daawan doontaan insha Allah. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranayo barteena YouTube ka rukumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laanu goor walba halkan kusoo baahino. Hagaagan ku bilaawno wararkeena. Siday ku waramayaan wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaa halkaasi ka bilowday wadahadallo u bilowday beelaha Abgaal iyo Xawaadle, kuwaasi oo ka hareysanaya askartii beesha Xawaadle ee dhowaan lagu laayay duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa shalay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan gaaray imaamka Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey odayaasha dhaqanka ee beelweynta Xawaadle. Wafdigan odayaasha ah ayaa waxay ka baxeen magaalada Muqdisho, waxaana ay tageen magaalada Beledweyne, waxaana ay u tageen xal u helidda xiisad ka dhalatay askartii dhowaan lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Imaam Daahir ayaa warbaahinta waxa uu kula hadlay magaalada Beledweyne maalinimadii shalay ahayd, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka safarkooda, waxaana uu sheegay inay u socdaan xalka dhibaatadii gaartay beesha Xawaadle. Waxaynu usoo gool fadhiisanay in aynu xal aanu ka keeno dhacdadii Ceelbaraf oo ahayd mid aanan raali ka ahayn haddii aynu nahay beelweynta Mudulood, ayuu yidhi imaamka. Dhankiisa waxaa hadalka qaatay ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, oo ah duubabka markaasi dhaqanka. Waxa uu ku soo dhaweeyey magaalada Beledweyne, waxaana uu ballan qaaday inay diyaar u yihiin sidii xal loogu heli lahaa xiisada ka dhalatay askartii lagu lahayay deegaanka Ceelbaraf. Imaamka oo markaasi isaguna hadalka sii qaatay ayaa sheegay in labada beel ee deriska ah mar walba ay muhiimay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka iyo sidii loo wada noolaan lahaa, iyadoo meesha laga saarayo colaad kasii dhalata dhacdada dilka toddobadii askari ee ay dileen beesha deriska la ah Xawaadle. Si kastaba ha noqotee, beelaha Abgaal iyo Xawaadle ayaa hadda waxay ka arisanayaan sidii looga hortegi lahaa in dagaal kale oo dhiig badan uu ku daato in ay ka dhalato dhacdadii argagaxa lahayd ee markaasi ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Haddaba beesha Xawaadle ayaa askartoodu oo ay furmaha ay kasoo baxeen waxa ay hadda gogol nabadeed u fadhiyaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyagoo martigelinayo beesha ay ka tirsanayaan in askartoodii ay qaabka markaasi arxaandarada ah ee u laysay ee Abgaal. Arrintan ayaa waxay noqotay kiis xasaasi ah, taasi oo hadda gogol nabadeed loo fadhiyo. Waxaa arrintan xog lagu helay inay baritaarayso Villa Soomaaliya, iyadoo dhaqaalo badan ay ku bixinaysa sida xal looga gaari lahaa. Geesta kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirino, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa seefta gasha kala baxay, isagoo go-aan adag ka gaaray saraakiisha ee kasoo dhuunta mar walba furimaha dagaalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa go-aan cusub waxuu ka gaaray saraakiisha hogaamisa qeybaha ciidanka iyo guutooyinka oo markaasi uu ku cadaadinayo xilligan in ay gutaan waajibkooda qaran oo loo xil saaray, islamarkaasina ay tagaan furimaha dagaalka. Taliyaha ayaa saraakiisha ku amray in aysan ka maqnaan hal habeen talisyada ay xukumaan, iyada oo taliyihii jabiya amarkaasina lagu guudiyey in xilka laga qaadi doono lana raysteen doono. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa go-aan ka qaatay taliyayaashan, waxaana hadda la ogaaday in taliyuhu uu u tafaxidanayo qaadista howlgal militari oo ka dhana Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka inta badan waxay iska joogi jireen magaalada Muqdisho, sida aynu xogahaanu ku helnay, iyagoo ciidamada ay hogaaminayaanna uga soo tegi jiray deegaanada fogfog iyo weliba furmaha dagaalka oo lagu weerari jiray, halkaasina lagu leyn jiray. Ciidamo badan ayaa la weeraray sanadadii lasoo dhaafay oo lasoo afjaray, iyagoo u diyaarsaneen inay iska difaacaan cadowga, maadaama taliyayaashoodii ay uga soo tageen meel cidla ah.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa hadda safar ku maraya furimaha dagaalka ee gobolada dhexe ee dalka. Labadii habeenee lasoo dhaafay waxa uu ku hoyday degmada Ceeldheer, waxaana la warinayaa inaanay dhicin in taliyaha ugu sareeya militariga Soomaaliya uu furin uu joogo waqti intaasi leeg weli. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa intii uu joogay Ceeldheer waxa uu kormeer uu ugu kurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee geesiyaasha xaqudararka ah ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Taliyaha ayaa ciidamada ku bogaadiyey intii uu joogay, isaga oo si adag ugu dhiirigeliyay howlgallada ay hayaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa intaasi kadib waxa uu kaga sii gudbay degmada Xaradheere, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka. Hadda waxaa lasoo warinayaa taliyuhu in uu halkaasi uu ka wado awaamiir culus uu saraakiisha uu siinayo, waxaana uu dhammaan saraakiisha ugu sareysa ciidanka ee iska joogi jiray magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka lagu amray in aysan sii joogi doonin oo furmaha dagaalka looga baahan yahay si looga adkaado kooxaha nabadiidka iyo Al-Shabaab. Waana go-aankii ugu cuslaa oo kasoo baxay taliya Odowaa Yuusuf Raage tan iyo markii xilka loo dhiibay. Waa hagaag. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi waxa war uu kasoo saaray heshiiskii Ankara ee dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa sheegay inuu si dhow la socdo heshiiskii Ankara oo ay ku gaareen Etoobiya iyo Soomaaliya. Sida laga soo xigtay madaxtooyada Masar, Siisi ayaa Sabtidii waxa uu ka hadlay ama hadal dhanka taleefonka uu la yeeshay dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron. Waxa uu u sheegay inuu rajanayo in heshiiskan dhowaan la gaaray uu gacan uu ka geysan doono sidii loo heli lahaa amni iyo xasilooni waarta oo ka dhalata gobolka Geeska Afrika. Hase yeeshee, Cabdilfataax Siisi ayaa sheegay in heshiiskaasi ay u arkaan inuu yahay mid horseedi karo in Etoobiya oo soo gaarto marinka Badda Cas, taasina dhinaca kale ay noqon karto dhibaato culus oo gobolka ka dhacda. Siisi waxa uu rajo uu ka muujiyey in heshiiska Ankara uu noqdo mid la jaan qaadi kara mabaadiyada sharciga caalamiga, waxaana uu tilmaamay in Masar ay ka shaqeynayso sidii Soomaaliya u heli lahayd amni iyo xasilooni haddii ay markaasi ahaan lahayd iskaashi labageesooda oo ka qayb qaadanaya howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Dhinaca kale, wuxuu muujiyey siday kaga xun yihiin jihada ay hadda Soomaaliya qaaday ee ah heshiiskii Etoobiya. Xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa noqday mid aada u kacsan kadib markii bishii Janaayo sanadkii hore 2024 ee Etoobiya heshiis ay la gashay maamulka Somaliland ee Soomaaliya ka mid ah, kaasi oo markaasi la xiriiray in Etoobiya ay dooneysay inay dhulbadeed ay ka kirisato Somaliland, taasi oo Soomaaliya ka xariisisay, waxaana ay sababtay in Soomaaliya ay aado jihada Masar, taa oo dhinaca kaleetana dab kusii shiday xaaladda gobolka. Balse Cabdifatax Siisi oo heshiiskan ku nunucsada waxa uu sheegay in dhinaca kale uu muujinayo mid mar waliba horseedi karo in ay dhacdo colaad gobolka oo dhan ka qarxda haddii Etoobiya loo hirgeliyo damaceeda ah inay usoo dhaqaaqdo marinka Badda Cas. Waa hanjabaad, dhinaca kaleetana waa fariin Masar oo ku aadan muujinta halka ay ka taagan tahay heshiiskii Ankara. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo mucaaradkiisa waxay muujiyeen midnimo kadib hal arrin oo dhacday. Hogaanka sare ee maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni, xubnaha mucaaradka maamulkaasi ayaa waxa ay muujiyeen maanta midnimo kadib dagaalkii qaraaraa ee ciidamadoodu ay la galeen kooxaha argagixisada ee Daacish. Madaxtooyada Puntland ee xubnaha mucaaradka ayaa si buuxda u garab istaagay ciidanka difaaca ee Puntland ee ka hortagay weerar ay soo qaadeen xubnaha Daacish ee ku sugan gobolka Bari. Saciid Deni ayaa waxa uu isbitaalada Boosaaso uu ku booqday maalinimadii shalay ahayd. Madaxweynaha Puntland ayaana garab istaag u muujiyey tallaabadaasi. Sidoo kale waxaa soo hadlay wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, haddana ah xubin ka mid a mucaaradka Puntland, Xasan Shire Abgaal, oo bogaadiyey guusha ay ciidamadu ay ka gaareen dagaalka ay la galeen Daacish, isaga oo fariin u diray shacabka Puntland. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa sii raaciyey in mar walba mucaaradka iyo dowladda Puntland ay u taagiyeen garab istaaga ciidanka maamulkaasi. Dhankiisa, gudoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Puntland Guleed Salaax oo isna qoraal soo saaray ayaa ku baaqay in loo midoobo, dagaal lala galo kooxaha argagixisada ah, Puntlandna lagu taageero arrinkaas. Waa fariin mudnimo ah oo Puntland ay u muujisay howlgalada dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni ee ka dhana kooxaha argagixisada. Wararkeena waa nagita, nabadgelya.